Maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab waxay wajihi doonaan mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa, islamarkaana in dhowaanaha lagala hortago, waxaana ay qaadi doonaan wadadii ay hore u qaaday kooxda argagixisada ee Daacish. Waxaan doonayaa, daawadana, muuqaalkan kula wadaago wararkii ugu dambeeyay kumanaan askari oo heegan loo geliyay si ay u bilaabaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyo sidoo kale diyaargarow xoogan oo socda xilli madaxweynaha uu ku dhawaaqay go'aan culus oo ka rana dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba waa xagee goobta hoose rasmiga uga bilaaban doono gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab? Imise kun oo askari ayaa se loo diyaariyay howlgalkan? Waxaan kula wadaagi doonaa xog dhammaystiran, faaqidaado kala duwan iyo sidoo kale war dheeraada oo ku saabsan. Marka horeyse, daawada, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirta, islamarkaana aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalka nagala soo share garayso, la sii wadaagto asxaabta dareteena, qaybta faalada nagu reebto inaad halkan nagula midooyo, islamarkaana aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxa ay noo tahay sharaf gaar ah iyo sidoo kale dhiirigelin aan dhanka kelin. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyay in maamulka uu qorsheynayo howlgal weyn oo militari, kaasi oo lagu beegsanayo maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan buraleyda Calmidow ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Qaraaje, oo ku sugan magaalada Dahar waa Dhahar ee gobolka Sanaag, ayaa sheegay in ujeedada howlgalku ay tahay in si buuxda looga ciribtiro argagixisada dhibaatada ay ku hayso dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay inta kooxda Al-Shabaab ee degan buraha Calmadow ay geysteen falal xun oo ka dhana dadka shacabka, kuwaasi oo ay ku jiraan dilal qorshaysan iyo sidoo kale dhac baabsan ay u geysteen kumanaan shacaba. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay ahaayeen shacab aan waxba ka galabsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah si qasaba looga barakiciyay guryahooda. Arrintaasi ayuuna ku tilmaamay dembi culus oo u baahan jawaab adag oo degdega in laga bixiyo, islamarkaana shacabka looga aaro. Cabdirasaaq Raaje ayaa caddeeyey in howlgalka cusub ee Caalmadow uu noqon doono mid lamida kii hore loogu qaaday maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish, kaasi oo ka dhacay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, islamarkaana lagu guuleystay in laga ama in la jibiyo awooddii kooxdaasi. Wuxuuna xusay in dowladdu aysan u dulqaadan doonin in kooxaha argagixisada ay sii wadaan tacadiyada ay ku hayaan dadka rayidka ay ku dhaqan gobolada Bari iyo sidoo kale Sanaag ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddii Daacish laga takhalusay Calmiskaad, hadda waxaa ku xiga Calmadow. Shacabkii deegaanka waxaa lagu sameeyey falal arxan darraa oo ay ka mid yihiin dil, dhac iyo barakicin. Marka waxaa go'aan cad laga gaaray in kooxdaasi la wajaho lana sugo amniga shacabka, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland oo warbaahinta la hadlayey. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo dowlad goboleedka Puntland ay haatan si weyn u wado diyaar garow ciidan oo loogu talagalay in lagu bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada, islamarkaana sidoo kale ee dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada lagu suuliyo. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid xoojinaysa ee dagaalka maamulka Puntland uu kula jiro kooxaha argagixisada, islamarkaana ugu jiro inuu dhulkiisa haatan ka xureysto maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ee diidan nabadda iyo sidoo kale amniga guud ee waddanka. Wuxuu waranaya kasoo kordha muuqaalada kuwan xeen kuu soo gudbi doonaa.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shoppingka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.
Maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab waxay wajihi doonaan mid ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa, islamarkaana in dhowaanaha lagala hortago, waxaana ay qaadi doonaan wadadii ay hore u qaaday kooxda argagixisada ee Daacish. Waxaan doonayaa, daawadana, muuqaalkan kula wadaago wararkii ugu dambeeyay kumanaan askari oo heegan loo geliyay si ay u bilaabaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyo sidoo kale diyaargarow xoogan oo socda xilli madaxweynaha uu ku dhawaaqay go'aan culus oo ka rana dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba waa xagee goobta hoose rasmiga uga bilaaban doono gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab? Imise kun oo askari ayaa se loo diyaariyay howlgalkan? Waxaan kula wadaagi doonaa xog dhammaystiran, faaqidaado kala duwan iyo sidoo kale war dheeraada oo ku saabsan. Marka horeyse, daawada, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirta, islamarkaana aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalka nagala soo share garayso, la sii wadaagto asxaabta dareteena, qaybta faalada nagu reebto inaad halkan nagula midooyo, islamarkaana aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxa ay noo tahay sharaf gaar ah iyo sidoo kale dhiirigelin aan dhanka kelin. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyay in maamulka uu qorsheynayo howlgal weyn oo militari, kaasi oo lagu beegsanayo maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ku sugan buraleyda Calmidow ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed Qaraaje oo ku sugan magaalada Dahar waa Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in ujeedada howlgalku ay tahay in si buuxda looga ciribtiro argagixisada dhibaatada ay ku hayso dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ee degan buraha Calmadow ay geysteen falal xun oo ka dhana dadka shacabka, kuwaasi oo ay ku jiraan dilal qorshaysan iyo sidoo kale dhac baabsan ay u geysteen kumanaan shacaba. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay ahaayeen shacab aan waxba ka galabsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah si qasaba looga barakiciyey guryahooda. Arrintaasi ayuuna ku tilmaamay dembi culus oo u baahan jawaab adag oo degdega in laga bixiyo, islamarkaana shacabka looga aaro. Cabdirasaaq Raaje ayaa caddeeyey in howlgalka cusub ee Caalmadow uu noqon doono mid lamida kii hore loogu qaaday maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish, kaasi oo ka dhacay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, islamarkaana lagu guuleystay in laga ama in la jibiyo awooddii kooxdaasi. Wuxuuna xusay in dowladdu aysan u dulqaadan doonin in kooxaha argagixisada ay sii wadaan tacadiyada ay ku hayaan dadka rayidka ee ku dhaqan gobolada Bari iyo sidoo kale Sanaag ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddii Daacish laga takhalusay Calmiskaad, hadda waxaa ku xiga Caalmadow. Shacabkii deegaanka waxaa lagu sameeyey falal arxan darraa oo ay ka mid yihiin dil, dhac iyo barakicin. Marka waxaa go'aan cad laga gaaray in kooxdaasi la wajaho lana sugo amniga shacabka, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland oo warbaahinta la hadlayey. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo dowlad goboleedka Puntland ay haatan si weyn u wado diyaar garow ciidan oo loogu talagalay in lagu bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada, islamarkaana sidoo kale ee dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada lagu suuliyo. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid xoojinaysa ee dagaalka maamulka Puntland uu kula jiro kooxaha argagixisada, islamarkaana ugu jiro inuu dhulkiisa haatan ka xureysto maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ee diidan nabadda iyo sidoo kale amniga guud ee waddanka. Wuxuu waranaya kasoo kordha muuqaalada kuwan xeen kuu soo gudbi doonaa.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shopping-ka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.